Baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Mursal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Mursal, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan saxaafadda iyo shaqaalaha, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nasiib wanaag waxaa noqday qofkii u horeeyo hadlo, inkastoon jeclaa inaan dhegedhegeeyo wax anigoo ah guddigii arrimaha gudaha iyo amniga ah. Waxaa ii fiicneed marka inaan ku horumarinoon wax dhegedhegeeyo oon maxay ahayd marka dambe wax kala baxo, laakiin nasiib wanaag waxay noqotay magacii u horeeyey. Horta ani waxaan ka hadlayaa, guddoomiye, amniga. Baryahan amniga, amniga, amniga aada u batay, guddoomiye. Waxaa halkaa gaarsiiyo maanta baarlamaanka dib ugu soo celiyey guddigii baarlamaanka ee amniga ayaa shaqadoodii gabay. Maxaa dhacay? Waxaa dhici lahayd in xaaladaha hadda socdo xoogaa ee aad u kacay inuu yaro damo. Maxaa dhacay? Anaga waxaan nahay guddigii baan ahayn inaan wax soo xooraamino, isku nimaadno, tashanno, wixii ka dheeraadnaan guddoomiyaha baarlamaanka ula noqono, dabadeed aan keenno golaha shacabka. Marka taa waxaan ka bixinayaa apologies aan ka bixinayaa. Annagaa gabnay haddaan nahay guddigii amniga, shaqadii annagaa gabnay. Horta taa waa number one, annagaa gabnay. Guddoomiye, saa u og tahay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho xaalka maanta uu marayo, meeshuu ka marayo amniga waad ogtihiin. Waad ogtihiin labadaas sannadood ee dowladdanada dhisan tahay, maanta aan leenahay waa nolol iyo nabad aan leenahay, xaalku meeshuu marayo waa ogtihiin. Walaalayaal, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Xaalku ma fiicna maanta, amni baa laga hadlayaa. Marka waxa waa inaan dhagaha isi siinaa qurux badan. Maxaa dhacay? Waxaan nahay mas'uuliyiintii shacabka matalayay, inaan shacabkii qancino, inaan wax u sheegno. Xaalka meeshuu maraya waa in la ogaadaa. Marka baarlamaanow, aan ismaqalno. Dan waxay u tahay inaan ismaqalno oon shacabkii ogaadaan heerka uu maraya baarlamaankii, halkuu ka taagan yahay amniga, inaan shacabkanaga qancinaa. Marka waxaa weeye, waxaa dhacday waxyaalo badanaa dhacay. Wax kastana Ilaah baa keeno, waxa xun Ilaah ma keena, laakiin dhibaatooyinka dhacayo waa qadar Alle, waa waxay ku dhacayaan. Ninka Ilaahay u qoro wuu ku dhimanayaa, ninkii Ilaahay badbaadin wuu badbaadayaa. Laakiin dhibaato badanaa dhacday, dhibaato aad iyo aad iyo aad u badan ayaa dhacday labadaas sannadood oo dowladanada ay jirto. Qalaado badanaa dhacay. Hadda aniga ma oranayo maxay u dhacday, waa la sameey ma lihi, laakiin waxay u baahan tahay dabaqabasha u baahan tahay. Wax kasta waa in la dabaqabtaa. Waad ogtihiin ciidankanagu meeshuu maraya, ciidankii Soomaaliyeed meeshuu maraya waa ogtihiin. Adduunyada ciidamada sir bay leeyihiin, ciidanka sir buu leeyahay. Aniga sirta ciidankanaga faro kuma hayno. Waad arkaysan ciidankii oo gadoodsan, ciidankii oo dhibaato sheeganayo. Amnigan wuxuu ku xiran yahay ciidanka oo qurux badan oo mishaarado qaato oo nabad ka dhiga dhulka ayuu ku xiran yahay. Waad ogtihiin ciidamo booliisaa jiro. Aniga militariga waxba kama sheegayo. Maxaa dhacay? Waxaa loogu talagalay dibadda inay daafacaan. Aniga arrimaha gudahaan rabaa inaan ka hadlo oo ciidanka booliiskaan rabaa inaan ka hadlo. Ciidanka booliiska waa la kala baxay. Booliiskii hal meel lagama wada xukumo, dhowr meelaa laga xukumaa booliiskii. Madax badan ay leeyihiin booliiska. Waxa weeye marka u horeyso wadanka waxaa la rabaa xogta waxaa keena oo sirta keena qolada la yidhaahda nabad sugidda. Nabad sugidda ayaa keenta xogta oo tidhaahda halkaasi halkaasaa la marayaa, markaasuu booliiskana dhaqaaqaa. Nasiib darro taa waa dhici weyday, oo aniga maanta ma oranayo maxay ahayd, qofna ma magacaabayo, laakiin way dhici weyday taas. Amniga meeshuu maray xooraamintii way gabtay, oo maanta wax security la yidhaahda ama nabad sugid la yidhaahda ma jirto. Number one taas weeyaan. Ta labaadee booliiska, taliyaha ciidanka booliiska haddii shaqadiisa uu ciidanka haddii meel uun amarka laga bixinayo oo la leeyahay ciidanku halkaas amarka qabta, waxaan u malaynaya waxa waa hagaagi lahaayeen. Laakiin nin kastaba meeshuu jooga asagaa ka taliyo. Ninka maxay ahayd askariga ah hadduu joogo jagboonta, hadduu joogo, ninka sare amarkiisa ma qaadanayo, asagaa shaqadiisa wadanayo.
Oo aniga maanta waa ogtihiin xildhibaanada dhibaatada dariiqa lagu marayo, shacabka waa ogtihiin dhibaatadooda meeshay marayaan, wadankii oo dhan waa wada xirxiran yahay, meel kastaba dhagax baa yaal, dhibaatadina waa socotaa. Bal nasiib darradaa arka, meel kastaba dhagax baa yaal, jabroonti baa taallo, shacabkii baabuur ma raacaan hadeer, bajaajkii yaraa ay raacayeen, dhalinyaradii bajaajkana way madax adkaatay, ayagina waa la laayay. Oo maalin kasta maalin kasta waxaa moodaa in la sameynayo walqal la sameynayo, maalin kasta 3 iyo 4 bajaajaa lagu sadaqeeyaa wadanka magaalada caasimadda gudaheeda. Marka aniga ma rabo inaan hadalka badiyo, waa laigaga dambeeyaa. Ma rabo inaan haddaan dhexgal waxaan ka cabsanaya inaan qaladaad dhexgalo farateeb inaan baxaan ka cabsanaya. Aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dhibaataa jirto, dhibaatada jirto Ilaahay xukunku wuxuu u dhiibay rag. Inkastoo aniga aan yidhaahno haween baan naho, raggii baan la simannahaye, waxaa ma jirtee xukunka Ilaahay rag buu u dhiibay. Ragow waxaan rabnaa ha la daayo, mucaarad baan ahay, muxaafid baan ahay, ha la daayo. Talada waxa u taallaa Ilaah iyo raggay u taallaa. Marka waxaan leeyahay nabad sugidii iyo amniga waddanka ha la ilaaliyo. Madaxda sare ee waddanka xukunto, aniga waxaan leeyahay dhar qurux badan oo la qaati iyo jaakado la xirti iyo diyaarada la raaco amni ma keentee, waxaa keeno daacadnimo iyo wada shaqayn. Ninka mucaaradka dalkuu leeyahay, ninka muxaafidka dalkuu leeyahay, nin gooni ula dalka ma jirto, nin gooni u daafacaya ma jirto, nin gooni u ilaalinayna ma jirto. Markaana laga daayo magacada lala baxay oo haddaan saannahay hala daayo. Ma rabo magacada inaan sheego. Waddanka waxaa madaxweyne ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bas, hala daayo sheekooyinka kale. Haddii kale waa sheegaya nabad iyo nolol, hebel iyo hebel, nabad iyo nolol waa magac baxay waaye, ma aha xisbi. Marka waxaan leeyahay dadka maskaxda kaga qufulan tahow, waddanka waa wada leedihiin, nabad iyo nolol ma laha, qof kale ma laha, mucaarad ma laha, waddanka nabadda hala sugo. Wabilaahi tawfiiq.